Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Haddii aan nahay bahda sboortiska ah, dhammaan mucaaradka weliba saa u nahay oo kulligeen sida caadiga ah koox walba mucaarad ay leedahay. Manchester waxay leedahay mucaarad fara badan leh. Waqtiyada soo aadan waxaa arki doonaa Manchester United laga wada cabsado oo balaayo ah oo soo laabatay, ama waxaa arki doonaa Manchester United oo meesheeda arrinteeda kasii wadato. Man United waxay kusoo wajahaan kulamo, yacni qaarna waa fudud yihiin, qaarna runtii waa adag yihiin. Ruben Amorim shaqa u taal runtii, waa ka hadli doona hadduu yilahda. Midda kale, Casado runtii ani ahaan adinkoo idin soo bandhigi doonaa, laakiin aan ahaan waxaan is leeyahay runtii ninkan waa is ceebiyey, ma ahayn in uu sidaas u hadlo runtii. Laakiin adi fikirka ninkan wuu kula saxaan karaa, laakiin dadka way kala fikir duwan yihiin. Midda kale, Liverpool iyo ninkan la yirahdo Federico Chiesa maxaa kala haysto? War Liverpooley, markii ninkan kooxaha dhan iska boojeenayan adinkaa u ordaaya oo iibsaday ninkan, maxaa waa haddana filanka cusub aa keenteen? Sheeka arrintaa kaaga haya wax badan inaa hordhac ku dheeraada mara. Wax walba waxaan rabaa in markii muuqaalka aan gudagal aan kugu sheego hadduu ilaahay rabo. Qorshaha ay Real wado haddaa kuu sheego, waxaa faraha ka qaadi doontaa mar walba inaa Real kala hershid wax walba oo ku saabsan suuqan. Real musiibo waaye. Marka haddii muuqaalka aad wili laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow leh, hana iloo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambeelka u furto. Waa mahadsan tahay. Waxaa ogtihiin waqtiyadii ugu dambeeyey ilaa maalmihii ugu dambeeyey ninkii la yidhahdo Ruben oo ah macalinka cusub ee kooxda Manchester United inuu garoonka buuqanayo, in ciyaartooyda u buuqanayo oo qayb ka ahay ciyaartooyda buuqanayo. Waxaa qayb ka ahay ninkii la yidhahda Mainoo, sidoo kale waxaa qayb ka ahay Yoro, midka la yidhahdo oo yarka ilkaha subxaanya adiga ninkaasa ka mid ahay. Dhowr ciyaartooy uu ninkan uu la kulmay, laakiin muhiimadda intaa ma aha. Macalinkan horta, macalinkan macalin musiibo Sporting waxyaaba uu ku sameeya dhammaanteen waa ognahay. Macalinkan waa macalin runtii daayar waaye, waana macalinka ugu daayara ee taariikhda ee soo mara ama macalin u noqday waa kooxda Manchester United. Runtii inta macalin oo kooxaha waaweynka heesane waa macalinka ugu yar waay. Xitaa Arteta asaa macalinkan ka yar. Macalinkan aad u yar runtii, Enzo Maresca kulliga ka wada weyn macalinkan. Halkaas marka laga fiiriyo, macalinka had markuu soo baxay sharafu ku soo baxay, 11 kulan hal mar lagama badin horyaalkiisa. Inta kulan waa guuleystay macalinkan. Weliba kulanka ugu dambeeyay waxaa waaye qaab cajiiba u soo baxay macalinkan. 10kan kulan hor yaalo, waana 10 kulan ee ugu horeysa ee macalinkan u ciyaari doona runtii. Okay, macalinkan kulamada uu ciyaari rabo aan markaas fiirino. Macalinkan kulankiisa ugu horeeyo runtii wuxuu ciyaari doonaa 24ta November oo ah bishaan haddeertaan aan ku jirno. Weliba wuxuu la ciyaari doonaa Ipswich ama Ipswich oo u taqaanid. Runtii kooxdan marna way adag tahay, marna yani xoogaa way yar liidataa, mala saadaalin karo kooxdan, xoogaa way run tahay maray kuu kaci. Midda kale, Premier League markaa joogto runtii waxaa khariibiska inaa koox dhibceed aa ku tashid xoogaa wax yani yara adag waay. 24ta November marka uu la ciyaaro macalinkan Ipswich markuu la ciyaaro, kadibna wuxuu la ciyaari doonaa runtii kooxdan yarta ah Bodo Allah, koox yar waa runtii. 28 November la ciyaari doonaa. Hadda marka macalinka waxaa u bilaabanaysa waayihiisa u bilaabanaysa. Marka macalinka December macalinkan shaqa u taalo. 1da December wuxuu la ciyaari doonaa Everton, waa tartanka PL kula ciyaari doonaa. Everton qaabkee waay? Everton mashar yaro Premier League koox ka dheesho waay. 4ta December waa kulanka weynka ah ee macalinkan lagu fiirin doono waay awoodiisa iyo quwadiisa iyo sida kooxda uu shaqa gelin lahaa. Waa haddii kulamada saddexdaas kulan kale markuu soo kasoo baxsan uu balaa isku soo dhigo waay. Waa kulanka keliya ah ama mid kamid kulamada lagu fiirin doono. Waxaa kamid ah kulanka 4 December uu la ciyaari doono, waana kooxda keliya weyn ee ugu soo horeysa. Wuxuuna la ciyaari doonaa 4ta December, ogowna waana tartan EPL ah. Sidoo kale 7da December wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Nottingham Forest oo aan dab yar shidin. Waxaa wata kooxda sanadkan macalinka hore ee kooxda Wolverhampton, Nuno Espirito Santos. Macalinkan wuxuu macalinka keliya ee awoodo waa in uu Liverpool garaaco waay. Ilaa hadda Liverpool nin kale oo garaaco waa la'yahay, ilaa ma ahan Nuno Espirito Santos oo weli wata Nottingham Forest. Marka todoba yani markuu la ciyaaro Arsenal, haddana wuxuu la ciyaari doonaa Nottingham Forest oo aan dab yar shidin. Sidoo kale haddana koox kale Euro la ciyaari doonaa 12ka December. Sidoo kale haddana 15ka December wuxuu la ciyaari doonaa Manchester City. Macalinkan 10kan kulan runtii waxaan ku kala maran doonaa sida aan dhahayba macalin Bisaas, 10kan kulan runtii macalinkan waa lagu kala baran doonaa, waayo waxaa ugu jiraan kooxo cadaab ah aa ugu jiro iyo kuwa iska yar runtii. Marka macalinkan falsafadiisa waxa dhan, maadaama uu macalinka uu bilow yahay, haddana runtii waxay qayb ka tahay macalinkan waxa lagu baran doonaa. City markuu la ciyaaro 15ka December, haddana wuxuu la ciyaari doonaa 19. Warniyo muwaalintii adig saaxoodin macalinka cusub yahay, maxaa saa loo galaa? Maya, anaa iga qaldantaa, sug waa fiirinaya. 15ka December markuu la ciyaaro Manchester City, haddana wuxuu la ciyaari doonaa 19ka December. Oh my days! Weliba macalinkan waxaa la rabaa in tartankaas uu ka difaacdaa Spurs. Waxaa ogtihiin in League Cupka labadan kooxood isku aadeen tartankaas ciyaaran. Waxaan jeclahay inuu yahay League Cup, inuu jeclahay. Macalinkan hadduu xariif yahay, Tottenham ha dilo kolley markaas semifinal miyaa mutaga mise final, saas ma xasuusto. Hadduu adi kooxdan dilo macalinka, kolley banaanku macalinkan u yaalaa markaas asagoo Arsenal. Imagine balqaas soo kulmaas dhan soo badiyey, Arsenal garaacay, City ku daray, Spurs ku daray, kadibna waxaa u dhinaan doonto Bournemouth oo idil aan yareen. Bournemouth waa ogtahay, makaaga sheekeynaya armacalinka maxaasaa loo ogolaa. Bournemouth waxay garaacday City, Arsenal ay garaacday, igu soo ord maahan. Sidoo kale kuwan sawirka ka qaldama oo meesha Everton ay ku qoran tahay waxaa laga rabay inay ku qoraan Wolverhampton, waayo calaamadeeda aqaanaa dabacada. Soo marka, by the way, warniyo waa arki doonaa macalinkan inta kulan uu baxsan kara. Ade ya markii aa fiirisid, yaa is leedahay macalinkan intaas kulan, 10kaas kulan, macalinkan meeqa kulan oo ka baxsan karaa ama kulamada uu ku fikara as leedahay waa kulmadee? Dhanka kale, legendkii hore kooxda ee Manchester United ee Ruud van Nistelrooy, waqtiga u dambeeyna ahaa macalinkii kumeel gaarka ee kooxda Manchester, wuxuu yidhi: qof walba oo jooga kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan shaqaalaha, ciyaartooyda iyo taageerayaasha, dhammaan waxaan si qalbiyana ugu mahad celinaya dhammaantooda. Sidoo kale sharaf ayay ii ahayd inaan kooxda matalo ciyaaryahan ahaan iyo tababar ahaanba. Sidoo kale wuxuu yidhi: waan xusi doonaa waqtigii aan isla soo wadaagnay kooxda Manchester United, mar walba waxay qalbigay ku lahaan doonaan boos gaar ah. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan, wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa inay dhowaanahan maalmo qurux badan ay ku qaadan doonaan Old Trafford. Waxaan u rajaynayaa dhammaantooda inay wada gaaraan guul runtii qurux badan leh. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa in macalinkan weli kooxda runtii uu jecel yahay. Muxuu jeclaan waaya kooxda macalin uu soo noqday? Intii yarta uu macalin ahana waa ka faa'iidaysta oo waxaa waaya kooxda guulo badan ku hogaamiyey. Waxaa intaas kaaga daran, ninkan wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan kooxda Manchester United ah. Marka xoogaay yacni way qurux badan tahay koox, waana jeclaanaysaa oo masti koox ciyaaryahan u soo noqotay, waxaa waaye tababaran runtii u noqotay, wax qurux badan runtii ay ku sameynaysaa. Marka Ruud fariintaas oo gaaban ama uu soo mariyey hawada taageerayaasha kooxda Manchester United. Dhanka kale, waa kana hadalkii hadda aan kuu sheega ee Kasaada uu yiri. Kasaada wuxuu dhahay: maalintii aan Real Madrid ku garaacnay garoonka Bernabeu waxay ii ahayd kulaha maalintii igu fiicneed nolosheyda. Sidoo kale kulaha waalidkayga waxay ku hor ooynayeen kulaha TV agtiis. War adiga Champions League final ma qaaday? World Cup ma qaaday? Koox leeba ka badisay, ooyintan maxaa keenaya? Hadalkan haddii si loo fiirin, waxaaba runtii waxaan dhihi karaa waxaa waaye waa mid yani la dhihi karo waxaa guul waaye. Haddii si loo fiirin, waxaan dhihi karaa bahdil waaye. Yani koox inaad ka badisid see u ooyin karaan hooyada aabaha? Adi ahaan hadalkan balse adi kula yahay markii aad fiirisid hadalkan Kasaada u dhahay, bahdila mise waa kula saxan yahay, adoon u fiirinayn ninkan kooxda ula jiro? Midda kale, taageerayaasha Liverpool, arrinta ninka oo la yirahdo Alexander Arnold waa idiin soo ogaaday. Arnold in uu heshiis saxiix ma rabo. Ninkan waa isboojeenaya. Ninkan wuxuu rabaa inuu waqtiga dhameeyo. Markii ninkan yani uu free u noqdan, in ninkan Real uu ku biiro ninkan rabaa. Ninkan qorshihii Mbappe uu ninkan damacsan yahay. Taageerayaasha Liverpool, haddii aad taageer Liverpool aad tahay, ninkan waxaan ku dhilaa niyadaada ninkan ka saar Arnold. Arnold, Soomaali waxay dhahdaa ninka meel u caddahay meel ka madow. Wallahi iska dhaaf Arnold. Arnold ha laga qoosto. Arnold mala barya matalan asaga war bax dhee saaxib, meeshuu aadi karaa aadilaniyo. Tan kaleeto waa kana warkii kale haddaa idin sheegay. Waxaa ogtihiin ninkan hadda ee muuqdo waa Federico Chiesa waay. Ninkan Barcelona ninkan inay u dhaqaaqday, haddana xoogaa ka gaabsatay oo ninkan dhaawac la waay, waa la wada ogaay. Waxba uma la qarinayn, arrin la wada ahayd. Nin mid kamid ciyaartoy ugu dhaawac badan waa ninkan Liverpool. Ninkan iyadoo leewa ninkan waa dhaawacay, sidiisa kor naga dheh saaxib. Ninkan waa la daryeela, ninkan inuu toosaa laga yaaba waa qaatay ninkan. Hadda ninkan mala dheelsiiyo. Weliba ninkan Liverpool waxay rabtaaba inay iska iibiso ninkan. Maalahaas waxaa jiray, waataa idin sheegay in ninkan uu aadi kara Serie A, yani amaah ay ku qaadan karaan kooxaha Talyaaniga qaar meelahaas isugu soo muujiyey. Haddana ninkan Liverpool waxaaba jira warar hadda sheegaya in ninkan si toosa ay Liverpool u iibin kartaba. Bal maxay u logoynaya? Maxay niyad ugu dilayan wiilkan hadday dhelsiinin, hadday haddana kooxda kusii henin? Hadda la ahayd markaa soo gadinayseene, maxaa dhowr bil looba joogaa waayo haddana ninkan loo diraa? Taageerayaasha Liverpool su-aashaas inay ka jawaabaan iyagaa laga rabaa. Midda kale, Mario Hermos ama Mario Hermoso, ninkan waa taqaanin. Waxaan rajeynaya inuu hadda u ciyaaro kooxda Roma. Yarkan wuxuu yani markii uu maqlay in xiise ay u qabtay ninkan Real Madrid si ay u qaataan yarkan, 29 jir waaye. Wuxuu yidhi waa sharaf weyn uu yidhi markii aad maqashid in Real Madrid ay ku xiiseenay. Sidoo kale kulaha waxaan ku sugnaa kulaha waqti akademiyada kooxda Real Madrid, runtii waan ugu mahad celinayo wax walba ii qabteen kooxdan. Midda kale, in Real ay tahay koox caqli badan waxaa ku ogaanaysaa, bal meeshaan fiiri: Alexander Arnold, Jonathan Tah midkay dhahayaan iyo Alphonso Davies. Real saddexdaas ciyaaryahan oo waaweynka ay xeer tahay in ay kooxda ku keentay runtii free. War kooxda koox ka aqli badan leh oo ka aysan ma jiro. Waa raggii Mbappe free kuwana. Raggan rag kaftamaya maaha. Lacagna way bixiyaan oo koox lacag bixisa ma aha, ma la dhahayo lacag ma bixiyaan, aqlina waa ku daraan baasha, waana wax fiican waaye. Baasha aqli ku dar, dadka inta badan way dhihi jireen. Midda kale, waxaa jira warar soo baxaya hadda waqtida u dambeysay oo ah in ninkan la yirahdo Xabi Alonso ama Xabi Alonso uu ninkan xilli ciyaar soo socda kooxda Bayer Leverkusen ninkan uu ku tagayo. Bal waxaa fiirisaa Don oo la rajeynaya inuu kooxda ka tago iyo ninkan oo la rabo inuu kooxda ka tago, ninkan yuu kula aadi karaahe? Liverpool waxay heshay macallin Bisbaas, City waxaa macallinkooda Pep Guardiola. Maalin la xasuudhaa xifaaltana diyaar oo dhan inuu baxay ma laga yaabo. Yaa hadda marka ninkan u badan tahay? Waxay u badan tahay ninkan inuu aadi doono kooxda Real. Warkaana meel ku qorta: Real oo heshay Xabi Alonsona Waxay hesha macalin iyo bar. Runtii waa arki doonaa wuxuu kooxda kusoo kordhin doono. Midda kale, waxaa ogtihiin sida caadiga ahba in Barcelona walaac xoogan uu ka haysto dhanka garabka Raphinha. Raphinha waa kacsan yahay, formkiis fiicnaa ku jira, haddana weli kooxda Barcelona Raphinha aamin fiican kuma qabto, oo weli Barcelona waxay goob, yani baadigoob ay ku hayaan siday ku heli lahaayeen no nine iyo siday ku heli lahaayeen garab da'yar ah oo duulayo. Waxaana Barcelona miis ku saaran dhowr ciyaartooy. Waa lahaas waa ii sheegay. Waxaa ka mid ah Rafael Leao, waxaa ka mid ah Williams, waxaa ka mid ah Guevara, waxaa ka mid ah ciyaartooy fara badan ay jiraan oo marka booskaas ay usoo xujteen taageerayaasha Barcelona. Marka Deco mar walba uu hadlaa, xitaa waxaa ka mid ciyaartooyga ay Barcelona raadinayso ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres. Dhanka kale, Pau Cubarsi iyo saaxiibadiisa wax yar oo kaftan oo dhex maray. Cubarsi waxaa la weydiiyey, waxaa lahay: saaxiibadaada ma kugu kaftameen ama ku kaftameen maas garadaada ku xiran darteeda, yani qaabkii kugu samaysanta? Wuxuu yidhi: haa, way ku kaftameen kulaha, ama way u kaftameen kulaha inaan u ekaado shaqaalaha McDonaldka oo kale kulaha, maadaama shaqaalaha McDonaldka hadda iyo maas garada ninkan waad xoogaa ay soo shaabahaan, oo waxaan u malaysaa hadda gabadha hataa hoose markaa sawirkeeda fiirsan dhegta telefonka oo kale camal uu leeyahay maasgarada Pau Cubarsi. Marka wuxuu yidhi yani qaab kaftan ah ay ula macaamileen kulaha asxaabteeda. Soo marka Cubarsi waxaa waaye maasgaradaas qaabka ugu xirta waa ogtihiin. Ciyaaraha walba markuu dhaco waxaa waaye maasgaraad u qaasa loo sameeyaa, sida Eurogii ku dhacdaba Kylian Mbappe markii sankiya laga jebiyey waxa uu xirtay maasgaraad runtii qurux badan oo weliba cusub. Midda kale, Andre Leon Messi maalmo ka yar 6 maalin wax ka yar ninkan waxaa yani uu ku wajahay laba guuldaro runtii oona kasoo kala gaaray xulkiisa iyo kooxdiisa, weliba guuldaro runtii isku mid ah. 2-3 waxaa loogu badiyey kooxdiisa Inter Miami, halka sidoo kale loogu badiyey xulkiisa xalay gool gaara ilaa laba gool. Xalina Paraguay ka badisay oo waxay u badisay laba gool. Messi xalay xitaa xalay wuxuu ahay mid runtii muujinayay xanaaq. Dhanka kale, yarkan ma aqaano Manchester United waxay u raadinayso. Man United left back aad u raadinayso runtii. Alphonso Davies arrintiisa way isaga baxeen, maadaama uu dhahay ninkaas aniga waxaan ku beeri doonaa xilli soo socda kooxda Real. Yarkan waxaa rabto kooxda la yirahdo Manchester United. Manchester keligeed marta, xitaa kooxaha ninkaan raadina waxaa kamid ah Liverpool. Liverpool ninkaan sababta u raadinayso ma aqaan. Carabi iyo Robertson haystaa, ma aqaan sababta. Yarkan left back waaye. Waxay rabaa marka Manchester United ninkan inay qaataan, laakiin sida caadiga ah kooxda Fulham ninkan ma rabaan inay iibiyaan inta lagu guda jiro Januarydan nagu soo fooda leh, ma raba inay iibiyaan. Laakiin ninkan hadduu ka baxay, waxay rabaan inuu ka baxo xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Soo marka inta badan kooxaha saasay sameynayaan. Waxaaba xitaa kamid ah Victor Gyökeres in asagana qaabka uu ahay. Midi kale, ma jiro Premier League waqti xaadirkan ciyaaryahan abuuray fursadaha ka badan intuu abuuray ninka la yirahdo Bukayo Saka. Bukayo Saka waa xidiga mid kamid ah xidiga ugu khatarta badan waay. Waa nin aan helin abaalmarintii, yani waa nin aan helin bumuurinta ugu qalmo waay. 13 fursad oo ninkan abuuray oo ah taasoo ah mid ka badan ciyaaryahan kasta oo ka ciyaara kooxda kooxaha ka dhisan Premier League. Ninkan waa ninka keliya ay Arsenal ugu tashto waay, ama waa dhaliyaa ama waa caawiyaa. Runtii da'diisa iyo mas-uuliyadda weynta uu garabka saartay runtii isku mid maahan. Markii loo fiiriyo Arsenal kooxaha, markii loo fiiriyo Arsenal ciyaartooyda ugu fiican waxa asaga iyo Saliba iyo Odegaard iyo Raya iyo runtii waxay ka yihiin qayb muhiim ah. Midda kale, 10-kan goolhaye waa 10-ka goolhaye ee ugu fiican qarniga 21aad. Kuwaana marka 10-ka goolhaye ee ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta qarniga 21aad wal waa kuwaana. Markaas la fiirino goolhaye, waxaa ku jira koowaad waxaa ku jira Buffon, sidoo kale labaad waxaa ku jira Manuel Neuer, sidoo kale saddexaad waxaa ku jira Iker Casillas, afraad waxaa ku jira Peter Cech, shanaad waxaa ku jira Thibaut Courtois, sidoo kale lixaad waxaa ku jira Alisson Becker, sidoo kale toddobaad waxaa ku jiro Oliver Kahn, sidoo kale sideedaad waxaa ku jiro Edwin van der Sar, sidoo kale Jan Oblak sagaalaad ku jiro, halka kaalinta ugu dambeysa ee 10aad uu ku jiro Oblak. I don't know, waxaa ku jiro Emiliano Martinez. Oblak waa sheegay, sagaalaad ku jira. Marka runtii 10-kan goolhaye ma jira goolhaye kale yaal oo mudnaay oo laga soo tagay oo liiskan in lagu soo daro mudnaay. Erling Haaland markasta wuxuu jecel yahay inuu meel walba hormuud ka qabto. Hadda all time top scorer, yani goolalayaasha ugu sareeya tartankan hadda socdo ee Nations League, waxaa ugu sareeya ninka la yidhahdo Erling Haaland, wuxuu leeyahay 16 gool. Waxaa ku xigo Alexander Mitrovic oo leh 15, waxaa ku xigo Vedat Muriqi, sidoo kale Cristiano Ronaldo iyo Romelu Lukaku aa liiskan ku jiro. Marka Haaland waxaaba goolkii xalay uu waxay ka dhigtay inuu noqdo ninka ugu sareeya tartanka Nations League, yani goolalaha ugu sareeya, wuxuuna leeyahay 16 gool. Marka asaga Alexander Mitrovic runtii waxay isku hayaan dagaal ba'an. Midda kale, meeshan waa isla fiiriya, waa tababar kasta ciyaartooydiisa ugu fiicnaa oo yani macalin usoo noqday waa lasoo koobay. Waxaa laga soo dhigay shan ciyaaryahan: kow, laba, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan laga soo dhigay. Goosha waxaa ku jira Zidane marka laga hadlayo, Courtois, Ramos, Gareth Bale, Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema. Yacni runtii waa la iska soo xushta un. Goosha hal qof laga soo qaatay, in goosha hal qof ku jiro waa Courtois. Difaacna hal qof laga soo qaatay, waxaana waa Ramos. Sidoo kale Bale aa garabka laga soo qaatay iyo Ronaldo, dhexda waa la iska iloobay. Sidoo kale iyo Benzema, Bale, Benzema BBC kusoo dhigta weerarka. Sidoo kale Klopp asagana waxaa waaye ciyaartoyda ugu fiicnaa oo lisleeyahay wuu lasoo yani wuu soo leeliyey Alisson Becker goosha ah, Arnold oo daafaca ah, Aubameyang, Salah iyo Robert Lewandowski.
Waa saddex laba horta intaan saddex ka mid wuxuu kusoo leeliyey kooxda Liverpool, laba ka midna wuxuu ku leeliyey kooxda Borussia Dortmund, waana Aubameyang iyo ninka la yihahdo Robert Lewa. Sidoo kale Ancelotti isagana waxaa waaye Jack iyo Ramos iyo Kaka iyo Ronaldo iyo Shevchenko waaye. Shevchenko wuxuu kusoo macaan ugu soo noqday Milano iyo Chelsea. Sidoo kale Jack Chelsea uu soo noqday. Sidoo kale Kaka iyo Kaka wuxuu ugu soo noqday Real iyo kii maxaa la sheeg iyo Milano, halka labada kale uu Real macaan ugu soo noqday. Sidoo kale Pep Guardiola asagana waxaa waaye Manuel Neuer, Dani Alves, Kevin De Bruyne, Andre Lionel Messi iyo Robert Lewandowski. Laba waxaa waaye kooxda Barcelona, labana waxaa waaye kooxda Bayern Munich, halna waxaa waaye Manchester City. Waxaa mucjisaa in Messi iyo aba Messi iyo Kevin De Bruyne iyo Lewa iyo Neuer iyo Alves runtii iyagana wax qurux badan waaye. Macalinka ugu dambeeyana waa kana, waa Jose ama Jose Mourinho waaye. David De Gea, Ramos, Sneijder, Ronaldo iyo Didier Drogba waaye. Intoodana mid wuxuu macalin ugu soo noqday Manchester, labana waxaaba waa Ronaldo iyo Ramos oo iyagana waa Real waaye. Ronaldo iyo Ramos meel kasta waa ku jiraan. Sneijder iyo Drogbana wuxuu macalin ugu soo noqday kooxda la yihahdo Chelsea iyo Inter Milano. War asxaabteeda qaaliga, aad waa mahadsantiin. Intaas macalin midkee haysta shaxda ugu fiican leh aa is leedahay adiga haddii inta aad soo gaarto waay. War haddii aad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh, haniilo bartan YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.